Bismillah. Guddoonka golaha, senatarada, maamulka iyo howlwadeennada, baha saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, waxaan u fadhinaa baarlamaanka 10aad, kalfadhigiisa toddobaad, kulankii saddexaad. Kooramka maanta golaha waxaa fadhiya 28 senatar. Ajendaha kulankeena maanta waa akhrinta aayadaha Qur-aanka Kariimka, ansixinta ajendaha, akhrinta labaad iyo hindi sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka, sii wadista ka doodista warbixin ku saabsan ka talo bixinta kaalinta aqalka sare ee arrimaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wixii kale loo halmaala. Kulankeena waxaan ku furfurinaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaa inoo akhrinaya Senator Siciid Awki. Lole, lole.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. Waa saddex meelood oo meel Qur-aanka qul huwa.
Mahadsan. Ajandaha inoo ansixiya. Inta ogol gacantaa taagto. Dhiga. Inta diidan? Yaa ka aamusay? Ajanduhu waa ansax. Ku soo dhawow akhrinta labaad ee guddoomiye Naciima.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Mudane guddoomiye, waad mahadsan tahay. Senatarada sharafta leh, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waa akhrintii labaad ee hindi sharciyeedka kaalmo sharciyeedka Soomaaliyeed. Sharcigani waa sharcigii ugu horeeyey ee ummadda Soomaaliyeed loo sameeyo. Waxaan filayaa inaad dhammaantiin fursad u hesheen inaad soo akhrisaan oo aad xoogaa fahmad yar ka qaadan kartaan muhiimaddu u leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo waddankeenaba. Haddii aan xoogaa warbixinta idii dul maro, sharcigani wuxuu soo gaadhay aqalka sare bishii 10aad 2deedii 2024kii. Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay keentay bishii 1dii bishii saddexaad 2025. Guddoomiyaha aqalka sare ayaa ku wareejiyey guddiga sharcigan kaalmo sharciyeedka guddiga garsoorka, cadaaladda iyo arrimaha diinta ee waqaafta, xuquuqul insaanka ee aqalka sare. Anagu nagu soo wareegay 27kii bishii afaraad 2025 ilaa bishii 4tii bishii shanaad 2025kii guddiga ayaa ka howlgalay sharcigan iyo la taliyaasha iyo waaxda shuruucda ee aqalka. Falaqayn dheer iyo kalfadhiyo badan kabacdi ay wada yeesheen waaxda shuruucda iyo guddigu, isbedelo yar oon badnayn baa lagu sameeyey. 27kii bishii afaraad 2025 guddigu wuxuu u gudbiyey sharcigan kaalmo sharciyeedka ee dowladaha federaalka xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya si ay uga soo dhiibtaan aragtidooda. Ugu dambeyntii 17kii bishii shanaad 2025kii guddigu wuxuu qabanqaabeeyey dhegeysi dadweyne ay kasoo qayb galeen dhammaan dadweynaha sharcigan ay khusayso iyo xukuumadda, hay-adaha xukuumadda oo iyaguna sharcigan uu khuseeyo. Halkaa waxaa la isku wadaarsaday aragtidoodii iyo falaqayn dheer baa ka dhacday. Intaa ka bacdi guddigu wuxuu soo saaray falaqayntan hoosta ku qoran. Kow, qodobka labaad, qeexidda farqadda labaad waxaa lagu sameeyey wax ka bedel, waxaana laga dhigay kaalmo sharciyeed aasaasi ah. Sharcigani wuxuu adnan in yar idin yara micneeyo, laba arrimood buu taabanayaa. Waa kaalmo sharciyeed, saad fahmaysaan, waa kaalmo sharciyeedka waa legal aid. Marka laba legal aid baa kala jira: mid waa primary legal aid, midna waa secondary legal aid. Waa kaalmo sharciyeedka koowaad iyo labaad. Ka koowaad ummadda Soomaaliyeed oo dhan way u siman tahay. Waxay ka dhigan tahay qof walba u baahda talo sharci ama waraaq sharci in loo qoro Wuu tegi karaa xafiisyada loo cayimi doono inay kaalmo sharciyeedka bixiyaan, iyadoon loo eegaynin backgroundkooda, meelay ka soo jeedaan, jeebadoodu intay la eg tahay. Aniga iyo adiga iyo qof walba waa loo siman yahay inay tagaan oo ay helaan free legal aid. Halka sharciga xeerka labaad, secondary legal aidka, loola jeedo kaalmo sharciyeedka inuu macmiilku helayo taageerihii lagu taageeri lahaa in qofka lala hortago maxkamadda oo lagu taageero maxkamadda. Taas marka secondaryga la marayo, qofka waxaa loo eegayaa baahidiisa iyo inuu yahay qof nugul, qof baahan, qof u qalma in la siiyo taageerahaas. Taa qof walba uma xaq uma laha. Number 2, qodobka shanaad farqadda labaad waxaa lagu daray qodobka 34aad farqadiisa afraad iyo shanaad ee dastuurka kumeelgaarka ee federaalka Soomaaliya. 3, isla qodobka shanaad farqadda saddexaad waxaa lagu daray dadka mutaystay, waa tii aynu ka hadlaynay primary legal aidka. Qodobka number 4, qodobka sideedaad farqadda afaraad waxaa laga tiray, maadaama ay ku jirto dad fara badan, in ay sharcigu uu sugnaan u yahay qaabka kaalmo sharciyeedka xeerka labaad. Waxaa halkaa ku qornayd in qof walba uu mudan yahay, marka waxaa laga tiray in qof walba, waayo qof walba ma mudna in la siiyo secondary legal aid. 5, qodobka sagaalaad waxaa laga bedelay, waxaa iskabedel lagu sameeyey cinwaanka oo laga dhigay dhinacyada ka reeban xeerka. 6, qodobka sagaalaad waxaa lagu soo koobay hal farqad. 7, qodobka 10aad farqadda koowaad waxaa la bedelay tixraaca qodobka 11aad, waxaana laga dhigay qodobka sideedaad. Sidoo kale waxaa lagu sameeyey siiqayn iyo toosin. 8, qodobka 11aad waxaa laga dhigay qodobka sideedaad, sidoo kalena waxaa lagu sameeyey siiqayn iyo toosin. Qodobadaasi waxay ahayd qodobo isku soo noqnoqonayay, marka waa la isku hagaajiyey, siiqayn iyo toosinna waa lagu sameeyey. 9, qodobka 15aad farqadda labaad xarafka da waxaa laga tiray shareecada, sababtoy tahay waxay ka hadlaysaa jaamacadda kuliyadda qaanuunka oo jaamacadda Soomaaliyeed ah. Marka magaceedu waxa weeyaan kuliyadda qaanuunka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, shareecada kuma jirto jaamacadda magaceeda. 10, qodobka 15aad farqadda labaad waxaa lagu daray insaanka, waxaana laga dhigay xuquuqul insaanka. 11, qodobka 16aad farqadda koowaad waxaa laga tiray gobolka Banaadir. Isla qodobka 16aad farqadda labaad waxaa laga tiray gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxaa looga tiray sida sharciga ku xusan, maamul goboleed walba wuxuu yeelanayaa xarun u gaara iyo guddi u gaara oo legal aid ka bixiya. Marka maadaama gobolka Banaadir aan maqaamkiisii weli aan la dhammaystirin, guddiga federaalka ayaa ka shaqayn doona gobolka Banaadir, sababtaasaa looga dhigay. 13, qodobka 21aad farqadda koowaad xarafka xa waa la tiray. 14, qodobka 24aad xarafka ta waxaa laga tiray shahaado u dhigmata, waxaana laga dhigay shahaadada maamulka iyo maaliyadda, waa markii laga hadlayay dhisidda guddiga. 15, qodobka 24aad xarafka ja waxaa laga tiray hay-adda cadaaladda. 16, isla qodobka 14aad xarafka xa waxaa lagu kordhiyey sida si kama dambays ah. Mudanayaal senatariinta sharafta leh, mudane guddoomiye, idinkoo mahadsan, waxaan rabaa xoogaa inaan dub ugu yaro noqdo sharcigani muhiimaddu u leeyahay ummaddeena Soomaaliyeed. Saan idiin sheegayba, waa sharcigii ugu horreysay ee bixinaya kaalmo sharciyeed oo dadka aan iska bixin karin iyo qof walba inuu xaq u yeesho inuu goobaha laga bixiyo legal aidka intuu tago laga siin karo talo sharci, iyadoon la weydiinaynin wax information oo isaga ku saabsan. Hadduu dacwad rabo, in dacwadda bilaash lagu qori karo. Hadday noqoto qofkaasi inuu mudan yahay in heerka labaad lagu taageero oo secondary legal aid ana lagu siiyo lacag la'aan. Marka guddiga soo diyaariyey sharcigan waa guddiga xuquuqul insaanka iyo cadaaladda, Senator Naciime Xasan oo aniga ah guddoomiye, Senator Leyle Maax guddoomiye ku-xigeen, Senator Cali Maxamuud Gacal, xoghaye. Senator Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, xubin. Senator Farxaan Cali Maxamuud, xubin. Senator Siciid Cabdi Xuseen Cawke, xubin. Waad mahadsantihiin.
Mahadsan gudoomiye. Hala isqoro ciddii dood qabta.
Mudane guddoomiye, waxaa isqoray Senator Xasan Xuseen Xaaji.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, adiga iyo senatarada sharafta leh waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guddiga aada iyo aad ay ugu mahadsan yihiin hindisi sharciyeedkan maanta ay noo soo diyaariyeen, hindisi sharciyeedka kaalmo sharciyeedka Soomaaliyeed. Waa siday guddoomiyaha u sheegtee, waa sharcigii hindisi sharciyeedkii ugu horreeyey wey oo ka hadlayo kaalmo sharciyeedka. Marka aan fiirino dastuurka cutubka labaad, wuxuu ka hadlayaa xuquuqda aadanaha guud ahaan. Cutubkan qodobkiisa 33aad faqrada lixaad waxay sheegaysaa muwaadiniinta waxay xaq u leeyihiin in lagu difaaco maxkamadda horteeda ayagoo la fiirinaynin xaaladahooda kala duwan si ay u helaan cadaalad ku dhisan sarreynta sharciga. Marka qodobkan markii la fasirayaa laga yaabaa dadka qaar in dhaqaalo daraadood, dhaqaalo maaragtay daraaddeeda maaragtay awood u yeelanin in maxkamadaha iska difaacaan. Marka qodobkan wuxuu waajibinayaa in la helo nidaam lagu caawinayo dadka saboolka ee danyarta ah si ay u helaan cadaalad. Macnaha dhaqaalihii ay maxkamadda ku tegi lahaayeen in laga bixiyo. Yaa bixinaya waa u imaan doonaa, laakiin xuquuqda asaasiga ay ka mid tahay in muwaadinka ee helo cadaalad maxkamadaha hortooda. Dhaqaale hadday noqotona dhaqaalahaas laga bixiyo. Maadaama arrintan marka muhimkaas ay leedahay, dastuurkana ay qiib ay ku leedahay, dabcan sharcigan in la sameeyo waay. Marka sharciga haddaan gudagalno, qodobka shanaad faqradiis labaad, si waafaqan dastuurka ku-meelgaarka, marka la yidhaahdo dastuurka kumeelgaarka in la xigto waayo. Marka waxaad ku daraysaan cutubka labaad qodobka 35aad faqradiis lixaad. Marka xigashada saasay noqoni. Waxaa waye waa qodobka shanaad faqradiis labaad. Haddii aan taas ka gudbo, waxaan u gudbayaa cutubka saddexaad faqrada sideedaad. Qoraalada hadda soo qorteen waxbaa u jeeday, laakiin meeshaas waxaa lagu caddeeyay yaana bixinayaa adeega yani kaalmo sharciyeedka, yaana la siinayaa. Labadiiba waxaad tidhaahdeen caam, dadka dhana la siinayaa, ee cidda bixinaysa cidda kale. Marka Shuruudaha lagu bixinayana waxaa lagu sheegay section 35 ayaa lagu sheegay. Markaan fiiriyey qodobkan saddexaad, sideedaad, yaa bixinayaa kaalmo sharciyeedka, waa iska furan yahay. Oday dhaqmeedaa bixin karaa, ardaya bixin karaa, aada u furan yahay. Legal aidga mase kaalmo sharciyeedkana sideedaba waxa kooban laisla ogyahay waa cidda xaq u yeelanaysa waa cid danyar ah, la yaqaano, inta caruurta iyo waxaad ku soo qorteen dadka naafada ogoodin, odayaasha, barakaciyaasha, dad ikhtisaasaad khaas leh oo dhaqaale heli karin yaa la siinayaa. Cidda bixinaysana shuruudahay leedahayba qareeno iyo dad maaragtay la yaqaano oo sharci soo bartay oo jaamacad ka baxayoo habraaci marayoo shahaado la siiyayo xafiis furto oo la yaqaano qareenaha bixi. Intan kale u dhaxaysa oo qodobkan ku jirto lagu soo daray oo iban kaaliyaasha naftooda, maxkamadaha naftooda, ma ayaga ma la tababaray oo ma gaarsiisan yihiin, shahaado ma ku qaateen, qoraalada ka sokow inay bixiyaan tala sharci ma gaarsiisan yihiin? Ani waxaan qabaa cutubkan, qodobkan sideed, qodobkan sideedaad in lagu noqdo, wixii oo macquul ah laga qaato, wixii kalena laga tago. Marka xeerbeegga hadda waa lagu daray dhaqankii. Dhaqanka waxaa waay gooni waay, cid kastaa bixin karto. Haddii maanta aad tiraahdo qof bannaanka socdo ardaya bixin karo taladii qalad noqoto, dhibaato ka imaato, xaggee loo raaca? Macquul ma ahan leeyahay. Ha lagu koobo sharci yaqaanada iyo dadka ma arkay xirfada u leh. Qodobkaas intaasaan ugu gudbaa. Kolley waa dhegaysateen. Waxaan u gudbayaa guddiga, xubnaha guddiga kaalmo sharciyeedka federaalka. Xubnaha waa 9 xubnood, waa ku qoran tahay. Waxaa soo jeedinaya wasaarooyin iyo hay-ooyin kala duwan, waxaana maamulayaan kaalmo sharciyeedka. Awoodahooda iyo wixiina waxaa qodobka 17aad ay ku qoran tahay. Marka waxba kama qabo xubnaha inay saas ahaadaan, laakiin waxaa ka dhihi lahaa qodobka 17aad magacaawista waa la sheegay. Xubin kasta hay'adaa soo magacaawaysaa, wixii wasaaradda soo magacaawda, wixii xafiisyada kala duwan. Laakiin markaad aaddo xubnahan magacaawistooda, hay'ooyinkan soo magacaabay, xilka qaadistooda meelaha oo qaladaadka qaanuuni ka dhacay waa guddiga xilka ka qaadi karaa la yidhi, waxaana soo magacaabay hay'addii. Ani waxaan qabaa guddiga awooddaas in la siinin oo soo jeedin uu sameeyo guddiga oo hay'addii mar horeba soo magacaawday si official ugu qaado. Waa qaanuuniyan isma qabanayso. Qof magacaaw haddana qof kale xilhaa kaa qaado, hoogaho ma qurux badan qawaaniin. Jidkii aad ku imaatay inaad ku baxdaa wanaagsan. Haddii aan cutubka naftiisa aan ku noqdo, ee guddiga sagaalka ah waa shaqaynayaan. Waxaa la yidhi mishaarkooda iyo wixii hay'ooyinka bixinaa lagu soo magacaabay waa fiican tahay, laakiin guddigan haddii maadaama uu sanduuq uu leeyahay, laga yaabo nin askari lasoo diray oo 200 qaadanayo shaqadanu ku jiro. Guddigan waxaan soo jeedinayaa guno yar in loo sameeyo oo shaqo ah. Waa 9 xubnood waay, shaqo legal aid waxay qabanayaan kaalmo sharciyeed. Laga yaababa qofka transportationka inuu ku adag yahay inuu imaado meesha. Marka sanduuqaas guno in looga qoro waan qabaa. Haddii aan dhaafo, yacni hal qodob kale ii haray. Sanduuqa haddaan u tagno, sanduuqa oo legal aid sidiisba kaalmo sharciyeedka lacag uu u baahan yahay. Maadaama lacag u baahan yahay, lacagtaas xagee laga helaa? Waa asalka waay.
Waxaan qabaa ani meeshan sanduuqan furan ee in miisaaniyada dowladda horta uu ku jiro sanduuqan miisaaniyada dowladda oo lagu soo daro. Waxaana qoran lacagta intuu ka helaa guddiga lacaguu helo iyo meelo kale. Marka lacagta nafteeda waa in la isla ogyahay oo meeshii soo gasho accountiga dowladda gasho, guddigana sidaas uu ku maamulo. Guddigana in la siiyo accountant, yacni report mise ma ahee qoraal shaqada ay qabteen iyo lacagta ku baxday sanadla ah oo guddiga garsoorka labada aqal ay u soo gudbiyaan si loo ogaado. Qodobkaas saasoo soo jeedin lahaa. Qodobka 40aad, marxalada ku-meelgaarka ah, hadda waxaa bixiya dowlo, waxaa bixiya hay-ooyin iyo NGO alba bixiya kaalmo sharciyeedka in hadda sidooda u wadaan. Laakiin qodob ka mid ah waxaa lagu sheegay in hadhow naftooda ay sii wadi doonaan. Marka waxaan qabaa qodobkan kala in la tiro shaqadina sii wadaan. Qodobka 40 siduu sheegaya shaqada hadda sii wadaan, hadhow markii oo sharcigan hirgalo arrimaha kaalme sharciyeedka lagu soo wareejiyo guddiga, dowladdana mas'uul ka ahaato. Marka sharciga aada u fiican yahay waana loo baahan yahay, laakiin ani waxaan qabaa si tafatiran hadhow haddii waxaa isku hor imaanaya in la sameeyo dhibaa keeni. Dowladdani in awooddeeda wareejiso hadda hay-ooyin oo maaragtay ururada kale oo maaragtay caalamiga iyo ururada kale rayidka ku wareejiso awooddan ma habboon. Awoodda dowladda ha la wareegto, laakiin intii sharcigan ka dhaqangalayo dhaqaale loo helayo hay-ooyinka hadda legal aidiga wado ha sii wadeen si ku meel gaar ah. Waa mahadsantiin, intaasaan kusoo kooban.
Mahadsanid.
Senator Deeqa Xasan Xuseen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Guddoonka, sanatarada, habdhowrka, xogayaha iyo dhammaan howlwadeennada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa guddigii garsoorka ee kasoo shaqeeyey shaqadan adagna soo qabtay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muhiimadda sharcigan waxaa la qabaa sanatarkii iga horeeyey oo dadka mabay haysan xuquuqdaas, maadaama ay hadda heleen oo guddi in loo sameeyana kolley awalba si waxay isku maamuli jireen iyagoo haystaan iyagoona haysanin, waxaana badneyd inta aan awoodin aan iska bixin karinaan badneyd. Marka aada u mahadsan yihiin iyagii wasaaradiba. Waxaa ila tahay aniga qodobka shanaad meesha ay ku qoran tahay qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo kaalmo sharciyeed, waxaan ka dhigi lahaa qof kasta oo muwaadin ah. Waxaa jira qof aan muwaadin ahayn xaq uguma laha dowladda Soomaaliya inay ka bixiso. Marka qof kasta oo muwaadin ah wuxuu xaq ugu leeyahay inuu helo kaalmo sharciyeed, halkaas in muwaadin lagu daro. Qodobka ka hadlaya dhisidda guddiga, waa qodobka 16aad ee ka hadlaya aasaaska iyo xubnaha guddiga kaalmo sharciyeedka. Guddiga warbixinta naloo akhriyay waxaa lagu soo daray in gobolka Banaadir laga reebay. Sida muuqatana xagga dambe waxaa ku jira marka lasoo taxay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Marka mar hadday ka reebeen in intaas dambena laga reebo, meesha ay tahay dowladaha xubnaha ka ah federaalkana dowladda federaalka in laga dhigo keliya waa sixid.
Xaggan qodobkan ka hadlaya dhisidda guddiga lagu sheegay shanta xubnood, maadaama guddi la dhisayo, guddi walba oo la dhisaayo oo shuruucda dalka lagu soo bandhigo, badanaa waxaan sameyn jirnay, waxaan ka qeybgelin jirnay dhammaan dadka shacabka Soomaaliyeed. Meeshaan waxay ila tahay in haweenkana lasoo geliyo dadka disability-ga ama dadka baahiyaha gaarka leh ay guddi kasta ka mid noqdaan. Marka waxaan soo jeedinayaa shantaas xubnood in laga mid dhigo haweenka iyo dadka baahiyaha gaarka qaba. Sifooyinka laga rabo ama kriteeriyada lagu xulaayo xubnaha guddiga: jaamacad, heer jaamacadeed oo ah jaamacad sharci, shahaado sharci inuu qofka haysto ama wax u dhigma. Waxay tahay in ay guddigu ka dhigeen maamulkii maaliyadda, maaha maamulkii maaliyadda. Ani waxaan qabaa jaamacad inay haysto shahaado jaamacadeed oo sharciga ah ama maamulka bes lagu soo koobo, laga reebo maaliyadda. Waa mahadsantihi, salaamu calaykum.
Senator Iftiin Xasan Iimaan Baasto.
Mahadsanid, guddoomiye. Waxaan salaamayaa marka hore dhammaan bahda warbaahinta, sanatarada sharafta leh, shaqaalaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo istaagay qodobka 16aad farqadiisa koowaad, waxaa la tiray gobolka Banaadir. Qodobka 16aad farqadiisa labaadna waxaa laga tiray haddana gobolka Banaadir. Sidaa daraaddeed marka waxaan rabaa inaan idhaahdo sababta loo tiray oo faahfaahsanna ma hayno. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadirna waa isku xuquuq oo xuquuq dowladda federaalka ayaa kor ka wada maamusha. Marka waxaan qabaa ani farqadan la tiray in dib loogu soo celiyo gobolka Banaadir. Xaq ayuu u leeyahay in loo qabto isaga laftiisa xubnahan la siiyo, waayo meesha ugu badan oo dembiyada caruurta iyo dadka danyarta ay ka dhacaan gobolka Banaadir waay. Marka waxaan soo jeedinaa aniga xarafkaas tiridda gobolka Banaadir in dib loogu soo celiyo, sidiisii hore loo daayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Senator Zaynab Ismaaciil Maxamed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha, dhammaan sanatarada, howlwadeennada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka loo eego legal aidka ama kaalmo sharciyeed, waxa u baahan dadka aan iska bixin karayn, aan adeegsan karayn qareen oo kharashka iska bixin karayn. Marka halkana waxaa qodobka 10aad farqadiisa koowaad, ururada aan dowliga ahayn hadda meelaha ay ka jiraan legal aidku UNDP iyo hay-adaha gacanta ku haya. Marka wixii halkaa ka dhaca ilaa iyo New York ayay xogtaasi soconaysa, waana meelaha liiga ku ah ee Soomaaliya. Marka waxaan odhan lahaa, maadaama asbuuciyo ka hor la sameeyey guddigii xuquuqul insaanka oo nationalka ahaa, inay legal aidkan uu yahay dastuuri, qof walba inuu xaq u leeyahay in laga kaalmeeyo sharcigaas, in loo qareemo, uu guddigaas hoos tago, ayna noqoto meel aanay noqon project, sababtoo ah markuu noqdo NGO ay gacanta ku hayaan, barri haddii fundkii la daayo dee qareemidii ma soconayso. Dadkana waa baahi joogto ah. Waxa wax ku dhacaana had iyo jeer aan aragno waa dadka tabarta daran, dadka u baahan in sharcigan uu u shaqeeyo oo hooyooyinka iyo dadka vulnerable-ka ah ay tahay. Marka waxaan odhan lahaa dowladdu in uu noqdo institution hoos yimaada guddiga nationalka xuquuqul insaanka, ayna iyadu gacanta loo raadiyo, dowladda ay gacanta ku hayso, si wixii loo shaqaynayo, cidda loo shaqaynayo iyo wixii loogu shaqeeyay iyo wixii halkaa ka baxaba ay inaga inoo yihiin mataqaanaa asraarteenu iyo khaladaad meel ka dhace ma jire, laakiin uusan noqon wax dad intay wax ku siiyaan sanad walba lasoo daabaco la yidhaahdo intaasoo waxbaa Soomaaliya ka dhacay, waxaan jirin iyo wax kale.
Ama la buunbuuniyo meel inta wax yar ka dhacaan si mashaariic loogu helo. Waxaa jirtay gabar beri baa waxaa kufsaday oday 50 jira gabarh yar. Waxay ahayd arrin khalad ah oo dhibaato badan. Ilaa iyo 100 iyo intaasoo hay-adood ayaa reer walba, mid walba report wuxuu ka qorayaa iyada oo project lagu qaatay. Marka waxay noqotay project based ee ma noqon wax xuquuqul insaankii iyo mataqaanaa legal aidkii oo loogu shaqeeyey axsaan ma aha. Marka legal aidku waxaan soo dhawaynayaa oo aan xoojinayaa inuu noqdo wax dowladda federaalka Soomaaliya leedahay, state walbana uu kiisa maamulo, hoosna yimaada xuquuqul insaankaas, loona raadiyo oo laysku howlo in dhaqaalo loo helo, iyada oo sharciyan iyo dowlad ahaanba xaq loogu leeyahay inuu qofka muwaadinka ah oo aan awoodin uu helo in loo qareemo, ayna dhacdo inay xabsiyada ugu jiraan dad masaakiina oo maaragtay wax yar ku xiran oo waayey. Waxay qaabilsan yihiin ururadaas bulshada, waxay ka shaqayn karaan in la ogaado legal aid baa la baxshaa, halkaasaa lagu bixiyaa, inay waddooyinka dadka tusaan oo u sheegaan. Laakiin hadday iyagu u qabtaan, wixii wuxuu noqonayaa wax faraha ka baxay. Marka taasna taasaan ku xoojinayaa. Dadka u baahanna waa dadka la isla ogyahay oo maaragtay muwaadiniintaas dhibaataysan ah. Marka waxaan leeyahay guddigana waa inay ka qayb galaan oo laga qaybgeliyo dadka baahiyaha gaarka qaba. Haween waa inay ku jiraan, waa inay aqoontooda lagu saleeyo. Halkan Jaamacadda Ummadda keliya ku xusan. Marka laga hadlayo legal aidka ama sharcigana, mar walba waxaan ognahay sharciga islaamkana waa la raacaa, sharciga kale oo maadiga ahoo waa la raacaa. Marka iyada laftirkeeda in shareecadda laga saaro ma qabo, in iyadana jaamacadaha dee aynu feermu Jaamacadda Ummadda waa run, waa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, laakiin jaamacado fara badan oo arrintan ka shaqeeya oo dad soo saaraa jira iyagana in fursad la siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Senator Duniye Maxamed Cali.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum gudoomiyaha, habdhowraha, xogeynta, sanatarada. Sharcigaanu qof walboo muwaadina inuu qareen helo xaqu u leeyahay, laakiin marka la sameynayo guddi aan miisaaniyad lahayn in la sameeyo horaa looga hadlay. Sideedana wax walboo la fulinayo, haddii maamul goboleed laga fulinayo, haddii Muqdisho laga fulinayaba, waxa u qareemidda qofka markaad u qareemtid ood looyar u noqotid ama aad tala siisid ood maxkamaddii geysid, fulin baa la yska rabaa. Marka yaa adiga la shaqaysaa? Ma booliiskaad la shaqaysaa? Wasaaradda cadaaladdaad hoos timaadaan? Horta halkan waa in lagu caddeeyaa. Labo, qof kastoo muwaadina oo Soomaaliya, hadduu gobol joogo iyo hadduu Muqdisho joogaba, inuu maanta dhiban yahay oo xaquuqdiisa aas-aasiga uu ku waayo waa ognaha. Qareen tacadiyada u badan waxay ka dhacaan caasimadda oo Soomaali badan isugu timid oo 5 milyan oo qof ay ku nool yihiin, oo maantay qofkii uusan awood uu maxkamad ku tago ama uu qareen ku qabsaday uusan haysan, maxkamadda u horeysa markuu tago laleeyahay gal furo, lacag iska bixi, qareen qabso. Markaasna isagoon awoodin inuu looyar qabsado isaga taga meeshaas, uu yidhaahdo aniga galna galka haddaan furto qareen ma qabsan karo. Marka maadaama ay hay-ado fankan ay bixinayaan, aniga waxaan qabaa sagaalkan qof oo la magacaabayo horta dadka baahiyaha gaarkaa qaba in lagu soo daro, dumarkana lagu daro, maadaama tacdiyada u badan ayaga ay ku dhacaan. Laakiin aniga ma qabo guddi aan fan loo hayn oon dowladda aysan fan siin oon bajad lahayn in la magacaabo. Tusaaloo kale, mashruucyada waxaa leeyahay hay-adaha bixinaya, fanku mar buu go'aa. Fanku markuu go'o, qofkii taagnaa oo dacwadiisa lagu jiro soo ma istaagayso. Laakiin wixii hadday dowladdu maamulayso, wixii bajad ay leeyihin, wixii waa sii socon karaan. Intaasaan uga baxa aniga.
Senator Dhegdheer.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Salaanta islaamkaan marka hore idinku salaamayaa. Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye iyo mudanayaasha sharafta leh, waa sharcigan aniga aada uma fahmin runtii. Kaalmo sharciyeed af Soomaaliga xataa oo af Soomaali dhib badan waayo. Marka haddii qof la taageeraana waa inuu caddaha sida loo taageeraa. Midda kalena waxaa waaye oo hadda duniya ay ka sheekaynaysay, guddiyada lama abuuri karo haddaysan miisaaniyadda ku jirin. Maalin kastana sharciyada 9 qofood oo aaxowahay ku qoran dhexdooda. Marka meelaha qaar markii la fahmi waayo wasiirkaa la weydiin jiray, hadda Naciimaa la weydiinaha u malayna. Naciimoy, xaggee sagaalka xubnood dhaqaale uga imaanayaan haddii la qoro maanta la waajibiyo sharciga la sameeyo? Waxaan bajad lahayn oo haddana la shaqaalaysiiyana soo dhibaata ka imaamayso. Kaalmo sharciyeedka haddii loola jeedo wax aad in loo qeexo u baahan yahay oo la fahmayo laba qaybood. Qaybta dambe waxaan u malaynayaa looyarada waxaasaa loola jeedaa oo marka la leeyahay qofka wuxuu u baahanayaa qofku qof difaaco looyar ahoo sharciyadda ka difaaco u baahanaya. Qofka marka waxba haysan inay dowladdu qareen u qabato xaq ugu yeelanaya nidaamyada caalamiga. Dowladda hadda annaga kama warrayna inay dadka qareenna u qabatay in kale. Mararka qaarna waa dhacaanoo maxkamadaha waa ka dhex maqlaa qareenaa loo suubiyey, qof qareen qabsan waaye, ama isagu markaas ha diido ama dhaqaale darra ha u geyso in qareen loo qabto, la yidhaha qareenaa loo qabto. Iyada ruuxeeda markaad qareen adiga aad kiraysanayso ama aad leedahay idifaac oo dhaqaale ku bixiso, si saxuu kuu difaacayaa, laakiin mid aadan waxba adigu soo gelin kuma difaacayo. Waxay iska noqonaysaa marka magacu yaalahoo la leeyahay qareenaa loo qabto, intuu meesha soo istaago oo laba eray inta sheegay, waxaan ka codsanayaa ninka markaas dhegaysanaya uu yidhaahdo waxaan ka codsanayaa saas saas, kadibna uu iska fadhiisto. Marka difaaci rasmiga ahay oo qofkaas u baahnay iyo wixii in laga caawiyo ay u baahneedoo sharciyan heli maayo. Marka iyadoo marka horeba meeshu ay meel aada u hooseysa ahayd, haddii hadda haddaad mushkilo kale soo kor saartaan oo tiraahiin waajibisaan in wixii hay-adihii kaalmayn jiray oo hadda ay ka sheekaynaysay Senator Zaynab oo ayaga ruuxooda mushkilada qayb ka noqda marar badan oo la arkay oo buunbuuninaya waxyaabo aan sax ahayn. Marka waxay u baahan tahay in la caddeeyo sharciga, aad aad u caddaysiin, wax badanaa ku dhex jirjira. Abukaatahan la qabaa in laysu rararay oo meelaha qaar qoraalka uusan aad u caddayn. Marka mar hadduu yahay sharcigu sharci dadka aan danyartaa aadaya oo qaanuuniyan u aadaa oo ay kaalmo ku rabaan, ama kaalmo hay-ada ka yimaada ha noqoto ama kaalmada dowladda ay ku leeyihiin oo saxda ha noqotee, wuxuu u baahan yahay mid walba in la fariisiyo u baahan yahay. Marka waxa ugu muhiimsanuna waxaa waaye inaan guddi aan dhaqaale haysanin loo sameeyo oo shaqadii meeshii horey ku socotana laga qaado, meel kalena la geeyo. Waxaa kaloo sakin garaynaa sideeda guddi meeshuu ka soo baxo ama qof meeshii laga magacaabaa xilka looga qaadi karaa. Haddii kuwii lasoo magacaabo dhexdooda ay xilka iska qaadaan, way dhibaatoonayaan guddigaas inay shaqeeyaan, sababtoo ah waxaa awood gudahooda ahaa suubsamaysa oo iyagu xilka isaga qaadi karaan. Marka maalin kasta in qof la bixiyay noqonaya, qofkii xataa yidhaahda shaqada saan waa kuma fiicna in laysu bahaystee la bixiyay noqonaya. Marka waa inuu guddigu si uu shaqeeyo kalsooni u helo, meeshii laga soo magacaabay xilka qaadistiisuna waa inay meeshaas ay martaa. Marka waxaan uga baxayaa hadalkayga ku noqoshada innaga ruuxeenna waa idinla fiirinaynaa waxyaabo badan. Aniga maalintii la qaybinayo waa maqnaay, laakiin buugga hadaayaha lay keenaa layma keenin. Marka wuxuu u baahan yahay sharcigaas In aada loo fiirsho u baahan yahay sida loo dhigayo. Aad iyo aad uad mahadsantihi.
Guddida baa laga rabaa marka inay wixii jawaabaa ka jawaabto, wixii kalena hadday qaadato talooyin.
Gudoomiye, waad mahadsan tahay. Xubnaha sharafta leh, senatarada aragtiyahooda iyo doodooda ku biiriyey xeerkanna aad baan uga mahad celinaynaa. Xogayaasha amba howlwadeennada aqalka ayaa doodii kolley qabtay oo xildhibaan walba meeshii uu taladiisa ku biiriyey waana loo qoray, waananu arki doonaa marka aanu ku laaban doonno. Meelo badan oo ifiseenna way jiraan, meelo aan rabno inaanu jawaab ka bixinnona way jiraan. Tusaale ahaan, waxaan rabaa inaan fahanka kaalmo sharciyeedkan aan meel faahfaahiyo. Sida caadigaa, kaalmo sharciyeedkan wuxuu marayaa laba xaaladood. Qof walba oo muwaadina oo Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu helo kaalmo sharciyeed. Kaalmo sharciyeedka uu helayaa waa laba. Kow, inuu aragti rabo ama fahan amba talo. Kaas qofka loo eegi maayo heerkiisa dhaqaale, xaaladda uu ku sugan yahay, haddii is leeyahay aqoontiisa. Meel walba oo kaalmo sharciyeed idan u haysata inay kaalmo sharciyeed bixisaa, qofka waxba ku xidhi mayso. Taas waxaa la dhahaa primary legal aid baa la yidhahdaa. Qof walbaa xaqu leh. Qofku wuu dhaqaaqayaa, xarumaha u idman inay kaalmo sharciyeedka bixiyaa ayuu tegayaa. Wuxuu leeyahay, waxaan rabaa inaan arrinkaas ka helo aragti. Taas la odhan maayo markaa maxaad lacag haysataa iyo halkee heerkaaga nololeed taagan yahay. Heerka labaad ee secondary-ga waa heerkuu qofku u baahanaya maxkamad lagu matelo, qareen looyar u raaca, maxkamad ku difaaca. Kaas weeye ka la eegayaa qofka heerkiisa dhaqaale amba nololeed inuu iska bixin karayo looyar, inaanu iska bixin karayn, xaaladda uu ku sugan yahay. Kaas qof walbaa heli maayo, waana ka ugu badan ee uu xoogga saarayo. Taasaasaan kaga jawaabaya oo saas uu kala faahfaahsan yahay ama uu kala dhigan yahay xeerkana ugu yaalla, labadabana waa ku yaalin. Ta labaad waxa weeye, cidda bixinaysa kaalmo sharciyeedka oo dadka caawinaysa amba qareemada siinaysa waa cid ay idam ka helay guddiga halkana uu dhisi doono, xeerkana dhisi doono. Marka maadaama service provider ay yihiin, dad bixinaya adeeg gaadhsiinaya bulshada, waxaanu nidhi dowlad goboleed kasta waa inay yeelataa guddi kaalmo sharciyeed. Guddiga kaalmo sharciyeed qaabkay ku dhismayeenna waxay ku taallaa meeshay ku taallaa. Markaanu halkaa maraynay, su-aal baa markaa Iftiin wuxuu naga weydiiyey waxaa meesha laga saaray gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir markaanu maraynay, waxaanu u fikirinay sidan: waxaa dhismaya guddiyo kaalmo sharciyeed oo gobollada jooga, sida Dhuusamareeb ku baysgaraysan, Jawhar jooga, Baydhabo jooga, Kismaayo jooga. Saas ayaanu fikirinay oo dadka u idmi kara, siinaya liisanka ama ogolaanshaha inay kaalmo sharciyeed bixiyaan, oo dadka waxa loogu adeegaya meeshay degan yihiinba. Waxaa kaloo xeerku sameynayey guddi heer federaal. Guddiga heer federaalka sideeda bannaanba waxay fadhiyayaan Xamar. Waxay nala noqon weyday markaa in iyadoo guddiga heer federaal ay Xamar fadhiyaan, shaqada ay qabanayaan aan ahayn iyagu inay bixiyaan dadkii u adeegaan, laakiin ay bixiyaan dadka dadka u adeegaya, sida kambaniyada lawyerska ay leeyihiin ama firm organizationska ama law firmska ay siinayeen inay adeegii bixiyaan. Waxaanu halkaa ka fikirnay inay redundant tahay ama shaqo isku soo laalaabanaysa, oo iyadoo guddigii heer federaal ay Xamar fadhiyaan, ogolaanshihiina siinayaan qof walba Xamar degan inuu helo adeegaas, waxayna la noqon weyday in guddi kale loo sameeyo gobolka Banaadir. Marka labada guddi mid baa shaqo beelaysaas. Markii aanu xeerka ka doodaynay, waxay shaqo beelaysaa ama ta heer federaal ama waxay shaqo beelaysaa tan gobolka Banaadir loo sameeyo. Marka waxaanu nidhi kuwa heer federaal ayaa shaqadii qabanaya. Shaqaday qabanayaana waxa weeyaan inay dadka lawyerska iyo dadkan u adeegaya ay ogolaanshaha siiyaan. Su-aasha saddexaad Waxay ahayd budgetka guddigu ku shaqaynayo. Waa isweydiinay budgetka guddigu ku shaqaynayo. Marka koowaad, guddigu waxay ka imanayaan organisationno kale iyo hay-ado kale oo hore u dhisnaa bay guddigu ka imanayaanoo waa dad sidoodaba ugu shaqaynaya qaranka Soomaaliyeed oo ka qaadanayay mushahar. Shaqadan inay noqoto shaqo dheeraada loogu soo diray la yidhi guddigaas markaa haddii gunno fadhi la siinayo mararkay shaqooyinka gaarkaa qabanayaan waa mid bannaan oo si uun baanu u maarayn doona markaanu taladiina eegno. Hase ahaatee dadkani ma ahayn dad markooda horeba camal laay, waa dad qaranka si uun ugu adeegayay. Wuxuu yeelanayaa guddiga xog haya, wuxuuna yeelanayaa sanduuq. Sanduuqaas waxaa lagu furayaa xeerka PFM lowga ama la yidhaahdo public financial managementiga ayaa lagu furayaa qodobkiisa 9aad farqadda 7aad. Ogolaanshaha waxaa looga soo qaadaya wasaaradda maaliyadda, isla markaana waa sanduuq la odhid garayn karayo oo lala soconayo dhaqdhaqaaqiisa, waxaana maamulaya xoghayaha guddiga ee ku jira xeerkan ayaa maamulaya. Talooyinkiina waa dhegaysanay. Haddii aad soo jeediseen in dadkaa ka yimi hay-adaha kale dowladeed, sida aad ku arkayseen qof ka tirsan bar associationka guddiga xubin ka noqonaya, qof ka tirsan garsoorka xubin ka noqonaya, qof jaamacadda soo dirsata xubin ka noqonaya, dadka haddaa leedihiin markay foom gareeyaan guddigu samaysmo ha yeesheen gunno gaara, iyadana waa tixgelinaynaa. Waxaan la kaashanaynaa looyaradaan la kaashan doonaa iyo talooyinkiina sidii ugu macquulsan ayaanu akhriska saddexaad ku keeni doonaa oo guddigaasi maaragtay function ku noqon karo. Waxaan bogaadinaynaa inaa dhammaantiin aa dhiirigeliseen in xeerkan loo baahan yahay in qof walbo Soomaaliyeed uu helo kaalmo sharciyeed, weliba dadka vulnerable-ka ah ee maaragtay aan duruufuhu u saamaxayn inay ama iska bixiyaan fiiyada maxkamadaha iyo fiiyada qareemada ay saaraan. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waa qaadanay talooyinkiinni, waa ka soo shaqaynaynaa, akhriska saddexaad ayaanuna ku keeni doonaa. Asalaamu calaykum.
Aye, laga leedahay point of order.
Gudoomiye, ma ka jawaabaa? Ma isku daya inaan
Ka jawaab, ka jawaab.
Senator, waad soo jeedisay talada in marka guddiga xafiiskaa la dhiso inaanu xafiiskaasi shidaal la'aan dhaqaaqayn, qof walbaa iska og. Marka taladaas waa rogrogaynaa, waa eegi doonaa, laakiin annaga waxaanu markii hore ka fikiraynay in sanduuqaas uu maamulayo xoghayaha guddigu lagu rangaraynayo xafiiska. Xubnaha guddiga ee ka kala imanaya xafiisyadana already ay la imanayaan mushaharkooda, laakiin xafiiska wixii dhaqaajinaya waxaan annagu ka fikiraynaa sanduuqa. Haddaad soo jeediseen bajetka guddigiisa, bajetkiisa hala soo bahalki gareeyana, taas waxaan la kaashan doonaa ballooyariska iyo taladiina. Marka waa qaadanay. Aad baad mahadsanta. Ma xafiisku lacag ma qaadi doono ee wasaaradda maaliyadda bajetka adigaa guddigii noogu jiro oo ka shaqayn doona bajetka ku shaqayn doona guddiga. Waa mahadsanta.
Maaliyadda lagu imaan doonaa haddii budget la rabay balukaada horta. Xaaji Muuse iyo ugaaska, marka Xaaji Muuse aan siinaya marka ugaas adaa ugu dambeeya dareer.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأصحابه وسلم. Guddoomiye, sanatarada, xogeeyaha guud, aqoon-yahanka, saxaafadda, kulli asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, guddoomiye, waxaa la yidhi ninkii geeda tirshay ayaa ka tegey waxba ma tiri. Qodobka 16aad faqradiisa koobaad waxaa laga tiray gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir oo dadkaad aragta degan yahay oo layskugu yimid oo dadka ka tiray dadka dembiyaha galayoon waxba haysan ay ka mid yihiin, walow aan rabo inaana canaana, laakiin haddana qofta hadday iida shaatiga iska bixiso kaaga uma siibi kartid. Xoola haddii la rabana asaga la rabo in laga qaado oo gacanta laga adeegto ay ayada tahay, ama maaliyad ha ka qaado ama dowlad hoose ha ka qaado, haddii maatadoodii iyo dadkoodii dembi galo oon wax iska bixi karin la dayrsho. Arrintaasi waa arrin aan laga fiirsan, waxaana aad iyo aad weliba uga xumahay in intaasoo xadguduba gobolka Banaadir lagu sameeyo. Haddii dowlad goboleed jiraan dadkooda ay dembiye galaan, Xamar ay joogaan, qareenaa loo qabahaa, qareenkaasna lacagta waa laga bixihaa, lacagtana gobolka Banaadir iyo wasaaradda maaliyadda aa laga rabaa. Kuwa gobolkan Banaadir degan oo dadkan hadda inta fadhiyo la wada socdo oo gobollada ka yimid oo dembiya badan gelayo iyo kuwii ku dhashay isku xaquuq maahan. Guddoomiyaha gobolka isaguna wuxuu noqohaa wixii dowlad goboleedyada kala noqdaan wax yaraa uga dhiman, ayagu xaquuq ma leh, inta kalena xaquuq ay leedahay. Qofo meelay mas-uul ka tahay, dadkayna mas-uul ka ah gobolkan. Guddoomiye, ma qaadi karno arrintaas, dadkii tiray ha ku celishaana maheedi. Asalaamu calaykum.
Mahadsan. Guddida gobolka Banaadir ha ku soo celiso meesheedii ay ka tagtagtay intaas wey. Haye, Senator Ogaas.
Toosin. Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadsanid guddoomiye, sanatarada sharaftalana waa salaamayaa. Waxaan horta u mahad celinayaa guddiga ee hawshan wakhti badan geliyey oo ka soo shaqeeyey, waa mahadsan yihiin. Intaa markaan ka gudbo, xeer ummadii xeer bay ku kala socotaa kuna dhaqantaa. Midka inagu aynu samaysanay iyo kii Ilaahay ina siiyeyba labadaba waa ku dhaqannaa. Laakiin xoogaa xeerka waxaa ka muuqda weli inuusan aada u bislayn, bisay la'aan baa ka muuqata. Sababaha ku dhex jirana waxaa ka mid ah, sida hadda aniga ii muuqata, dowladaha xubnaha ka ah waxaa la yidhi qolo walba iyadoo iskeed u madax bannaan waxay samaysanaysaa shan xubnood, guddi bay samaysanaysaa dastuurkeeda waafaqsan iyo.
Gobolka Banaadir waa ku jiraa gobolka Banaadir. Halkan hadda meesha aad ka tirteen kolomka koowaad, kan labaad sideedii bay ugu jirtaa Banaadir oo waa ku jirtaa. Laakiin meesha aan ka hadlayaa waxa weeye guddiga, sida hadda hore loo sheegay, guddigan dhaqaalihiisa iyo bajetkiisu xagee ka imaanaya? Waa kow. Midda labaad, qaabkeebuu ku imaanaya? Guddi marka la dhisayo, hadda hay-ada institutions ka imaanayaa baa la yidhi. Guddi marka la dhisayo ummad matelaya Soomaaliyeed, waxaa la rabaa inuu qaab aynu garan karno uu ku yimaado. Hadda doraad waxaynu ansixinay xildhibaanaynu ansixinay, waynu naqaanaa qaabkay ku yimaadeen. Kuwa xuquuqul insaan baa ka horreeyey oo maalin dhaweyto golaha shacabka, inkastoo aysan innaga ina soo gaarin, ayagana waa la ansixiyey, qaab bay ku yimaadeen. Innagu aqalkii saraynu nahay, isteedyadaynu matalaa. Horta waxaan rabnaa in la waadixiyo qaabka ay ku imaanayaan. Ma 4.5 bay ku imaanayaan? Ma isteedyaday ka imaanayaan? Ma qabiil bay ku imaanayaan? Waxaan jecel lahay horta inay waadax tahay cidda ay ka imaanayaan iyo cidda matalayaan. Haddii kuwii isteedyada madax la madax baneeyo guryahooda ha joogay la yidhi, kuwa halka fadhiisanaya meeshay dhaqaalaha ka helayaan iyo cidda ay matalayaan baan rabnaa haddii aan laydmo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan idhaahdo hay-ad markii xeer loo xeer waxaa loo sameeya, horta hay-ad baa loo sameeya. Wixii aan xeer ahayn waa siyaasad oo ka hooseeya oo lagu maamulo guddiyo. Inaynu marka kala wado wixina hadday xeer tahayna, hay-adda loo samaynayaa waa inay caddahay. Ma hay-adda legal ay kuwa sharcigaa loo samaynayaa oo qareennada iyo maxkamadaha iyo qoladaas ay hoos tegayaan, ma hay-ad madax bannaan oo bajad gaar rabto in loo ansixiyo rabtaa? Arrintaasna waxaan jeclaan lahaa xoogaa in la waadixiyo. Waa mahadsantihiin.
Mahadsanid Ugaas. Ani waxay la tahay waxay u baahnayd in wasaaradda joogto marka akhrinta labaad uu marayo siisaba hindisa sharciyeedku, in wasaaradda joogtaa ay ka jawaabtaa. Guddiyadu dee wixii loo keeno buugga waxay ka arkaan sharciyeedku miyagu ka shaqeeya. Marka mana hayno wasaaraddii. Haye, maxaad odhanaysaa, Senator Dheer?
Laba guddi ma yeelanayso sida ay ku qoreedaan Banaadir iyo dowlad goboleedyada. Marka halka waxaa fadhinaya guddiga heerka federaala inta fadhida, laakiin waa Banaadir meeshay fadhinayaan, magacayga soo qaadanaya. Taasay saa ku tahay. Macnaa laba markuu macnaynayo laba guddi waxaan ka celinay yiri inay noqdaan. Marka laba guddi waana waa Banaadir iyo dowlad goboleedyada oo ay Banaadir fadhiisanaya guddiga heerka federaal ay fadhiisanayaan.
Waa gartay, waa tahay, waa sax weeye, waa mahadsantahay. Wuxuu ka hadlayaa Siciid, wuxuu ka hadlayaa dowladda federaalka cidda matelaysa baa halka fadhiyaysa, waa saas. Laakiin Banaadir meesha waxaa yaalla dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir baynu ku dhaqanaa, moogtahay. Marka in saa laga dhigo waa qabaa. Marka guddigu waa mahadsan yihiin, waa dadaaleen, mala wasaaraddii baa dee idinka magaciisowday. Marka aad baa mahadsantihiin. Wixii lagu darayna kusoo dara, wixii la rabo in la jiciyana marka akhrinta saddexaad baynu u gudbi doonaa. Qodob kalaa yaalla oo isaguna kaa halkaasaynu kaga gudbaynaa haddii la idhaaho. Qodob kalaa yaalla nagu soo tukanaynaa oo ah isaguna ahaa sii wadista ka doodista warbixin ku saabsan ka talabixinta kaalinta aqalka sare ee arrimaha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Marka ma u soo tukanaa, ma u soo noqonnaa? Si muxuu u baahan yahay? Idinkeedu ku xidhan tahay ma maxaynu dooda ya ha la isqoro. Ciddii doodaysa ha isqorto, ciddii doodaysa ha isqorto. Ajaduu ku jira mana soo akriyin indhaha ama kama doodayno indhaha. Maalinta horeba hal qof baa ka hadlay. Ciddii ka doodaysa ha isqorto. Horta ha la isqoro inta rabta inay doodo, ama Isniin ka dhigno ama Arbaco ka dhigne. Horta inta rabta inay ka doodo isqora, markaasaa la soo gelin karaa ajandaha maalinta dambe.
Haddii la isqori waayo oo aan cidiba isqorayn, maalintii horena lasoo dhigo laba saddex qof ka hadashay, haddee sababa ajandaha ugu sii jiraysaa ma jirto. Marka ha la isqoro, ha isqora, dabeedna markaa maalinta Isniinta ka dhigan. Kuma siin hadal, kuma siin, senatore. Waxaan ku yidhi cidda rabta inay doodo horta ha isqorto, markaasaan go'aan gaadhayaa.
Waa la isqoray, waa soo baxaa.
Ma doodaysaa?
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan qabaa qodobkan in badan oo sanatarada ka mida waxaan u jeedaa inay leeyihiin maalin kale hadlan la kaga dhigo. Anigu maantii dhoweedna waa ka hadlay, haddana waa ka hadlayaa. Waxaanan qabaa masiirka aqalkan hoose, aqalkan sare inuu muhim u yahay inaan macno u yeelno, kana doodno, ka doodistana sii wadno. Laakiin xilligii wax waa laga bedeli karaa. Laakiin waxaan ku kala duwannahay dadka qaar ka doodista arrintan waa muhim iyo maahan. Aniga waxaan qabaa muhim inay u tahay aqalkan sare ka doodistan inaan aan sii wadno, kadibna aan sharci ka samayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid. Imsaa isqoray xogaya?
Dhowr baa isqor gudoomiye. Senator Bilaal.
Listiga inta qoran ii sheeg, listiga inta qoran ii sheeg. War adiga fadhiiso, kuma siina, fadhiiso senatore, fadhiiso. Yaa ku yeedh, fadhiiso. Ha la isqoro inta doodaysa, markaasaan go'aan gaadhaya. Laakiin laba qof iyo mid hadday isqoraan, maxaynu ajandaa ugu jiraysa? Ha la isqoro inta rabta inay doodo. Okay, tiro fiican baa isqortay marka ya. Tiro fiican baa isqortay marka xogaya ma maqlaysaa? Isniinta ajandaha Isniintaad soo gelinaysa haddii la idhaahdo. Ya yaa weydiiyey? Waxaa laga dood
Bismillahi raxmaan raxiim. Sanatarada sharafta leh, guddoonka waa ku salaamay. Sanataradeena sharafta leh, soo jeedin idinku aa keenteen oo laga dooday annagana loo soo gudbiyey hadda ka hor qaraar, taariikhda waa haysateen documentka, bishii Agoosto ee sanadka hore naloo soo gudbiyey. Anaga sanadkaana naloo soo gudbiyey, laakiin mar hore ahayd. Waxaa laga hadlayay matalaadda aqalka sare ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Doodiiniya waxaa kasoo dhex baxday in guddigeena ay kasoo shaqeeyaan, aragti kasoo saaraan, kadib aqalka loo keeno, laga doodo si uu qaraar ugu gudbo. Marka waa shaqada aqalka sare iyo maxaa keenay caqabadaha iyo maxaa looga bixi karaa, talooyinka guddiga tiinana inaad ku dartaan, kadib dib loo celiyo, laga soo saaro qaraar, aqalkuna ku shaqeey. Intaas ahayd wixiina loo diray. Waxaana noo igmaday guddoonka, warqad ka timid guddoonka. Anagan shaqadaas ku qabanay, idinkana waa idin soo gaarteen. Maalin dhaweed doodaa ka dhacday, waxaa codsateen dood inay sii socoto. Keliya waa intaas, waa shaqada aqalka sare uu leeyahay ee loo aasaasay maxay tahay? Hadday tahay matalaadii, maxaa hortaagan caqabadaas, maxay tahay? Intaas waa, guddoomiye, waa mahadsanta.
Mahadsanid. Isniinta ayay noqonaysaa haddii la idhaaho, shirkuna waa xidhan.